Masjidka Afgooye ee magaalada Burco oo la dhisay sanadkii 1964-kii ayaa dhismihiisii hore qadiimiga la burburiyey, waxaana laga dhisayaa dhisme laba dabaqa oo ay ku tukadaan ummadda muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana guddida dibudhiska masjidkaasi Afgooye ee magaalada Burco ay ummadda muslimiinta ka codsadeen in laga qayb qaato qaadhaanka lagu dhisayo masaajidka Afgooye ee magaalada Burco oo ah sadaqa jaariya oo anfacaysa qof kastoo ka qayb qaata dibudhiska masaajidkaasi Afgooye ee magaalada Burco. Waxaana qof kastoo ka qayb qaadanaya qaadhaankaasi masaajidka uu kusoo diri karaa lacagta lambarada iyo sidoo kale akoonada shaashada ku qoran.
Walaalayaal, meel halkan aynu joognaa waxa weeyaan meeshii laga dhisayey, laga dumiyey masaajidkii Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Masaajidkaas oo dhisnaa muddo badan oo ilaa iyo 64-kii la dhisay, magaalada bartankeedana ku yaalay. Waxa weeyaan wuu yaraaday, qadiimna wuu ahaa, masaajid aad u daweyn buu ahaa. Hadda waxaa laysla gartay in masaajidkii masaajid cusub laga dhiso oo dabaq laga kiciyo oo la kordhiyo, la waasiciyo, guryo dhinaca ku haya lagu kordhiyo. Waxaan laydinka codsanayaa oo dadka muslimiinta oo meel kasta adduunka joogaan in laga qayb galo. Waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahay in laga qayb galo oo shaashadda ayaad ku arki doontaan nambarada akownada, nambarka iyo nambarada saadka ee meel walba lagaga soo bixin karo. Marka waxaannu idinka codsanaynaa in masaajidkaas dhammaystirkiisa biidnillaah sida aad aragtaan laga qayb galo oo si dhaqsaa aynu u hirgelino dhammaystirkiisa.
Kii ku yaalay Masjidul Afgooyaa la yidhaahdaa masaajidkan, waxaanu ku yaallaa degmada Burco. Waa masjid qadiima, sidaa culummada horeba uga soo sheekeeyeen. Markaa masaajidkaasi dee waa aragtaanoo waa taasoo dhulkii baa lala simay. Wuxuu u baahan yahay in la dayac tiro oo waa la dhisayaa. Laba dabaq ayaa insha Allahu tacaala shirkadda qandaraaska lagu siiyey. Waxaa dadka muslimiinta laga codsanayaa meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dibudhiska masaajidka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu." In aadan hadduu geeriyoodo camalkiisu waa go'ayaa. Cilmu yuntafacu bihi, cilmu dad bare baa ka mida, sadaqad jaariya ayaa ka mida oo masaajidka iyo ceelasha iyo berkadaha dhulkaa ka mida, wala saalixuu Ilaahay u soo barya.
Wuxuu u baahan yahay nin quraa markii hore dhisay, Xaaji Cali Shire, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, ayaa keligii dhisay masaajidka, dhisay oo xoolihiisa geliyey. Haa, cid uma kaalmaysan. Marka waxa weeyaan maanta wuu baahan yahay masaajidku, wuu baahan yahay, islaam oo dhan buu baahan yahay. Wax alla wixii islaama ayuu u baahan yahay, wax ku darsanaya ayuu u baahan yahay. Wixii wax ku darsana waxa uu ku darsado isaga iska leh.
Kii dhisay ee hore u bilaabayna Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha siiyo, ajarka khayrka ay shaqaysteen insha Allah Ilaahay agtiisa way ku leeyihiin. Mar labaad waxaanu dadka ka codsanaynaa inay haddana masaajidka cusboonaysiintiisa ka qayb qaataan, waayo man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna, waa xadiis saxiixa weeye. Ninka Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahayna guri buu uga dhisaa jannada. Ka dhammaantii dhisa keligii iyo ka ka qayb qaataa labadaba ajarka way helayaan. Nin 1 mitir ka qayb qaata, nin 2 mitir ka qayb qaata, nin ka badan ka qayb qaata, baaraka Allah fiikum, waa sadaqa jaariya idiin furan.